Madaxweyne Xasan Sheekh siyaasiyiintii shalay la safnaa ee Damu Jadiid ka tirsanaa ayaa maanta kasoo horjeeda. Saaxiibadiisii shalay hadda waa mucaarad, waxa ayna ka shaqaynayaan in god walba lagu rido siyaasaddiisa si loo aaso. Madaxweynuhu shalay dadkii uu watay oo suurtogeliyey inuu mar kale, isagoo aan u qalmin inuu madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, garbaha ka soo qabtay, siyaasadda keenay, ayaa maanta dhinacyadiisii taagnaynoo kasoo horjeeda. Mahad Maxamed Salaad ayaa ka mid a raggii shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la safnaa, laakiin maanta waa mucaarad. Wuxuu dhisayaa mid ka mid a musharaxiinta xilka madaxweyne u taagan ee 2026. Yuusuf Madaale, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, ayaa hadda la safan mucaaradka. Waxaa sidoo kale kasoo horjeeda xubno sarsare oo markii hore ku siyaasad ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Siyaasaddii Xasan waa fashil. Xaaladdu waxay maraysaa meeshii ugu dambeysay gabagabada ahayd, waana meeshii aan mar kastaba idiin tilmaamayay in Xasan Sheekh ugu dambayn uu ku dambayn doono. Waxaan idinla wadaagi doonaa fashil taagan oo aan indhaha laga daboolan karin. Waxaan idinla wadaagi doonaa saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ka shaqaynaya sidii loo cuuryaami lahaa siyaasadda madaxweynaha, sidoo kalena loo fashili lahaa qorshe kasta uu maleegayey ee ku salaysnaa fashilka arrimaha gudaha ee siyaasadda inuu xal u keeno. Madaxweynuhu aad u raadinayay, laakiin hadda waa laga fashiliyey. Si lamida xiriirkii arrimaha dibadda laga fashiliyey. Dagaal adag ayaa ku socda Xasan Sheekh. Waxaan kula wadaagi doonaa marxaladda taagan oo aan dhinac walba ka eegi doono hadduu Alla idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan ku rajeynayaa. Daawade, muuqaalku markuu kusoo gaaro waxaan kaa codsanayaa videoga inaad like saarto. Liketa barnaamijkay dhiirigelisaa, barnaamijkay kor u qaadaa, fadlan ha ka baqiilin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sugan yahay fashilkii ugu xumaa. Mar kasta waxaad aragtaan in siyaasaddii arrimaha dibadda ay sii xumaanayso. Mar walba waxaad aragtaan siyaasaddii arrimaha gudaha oo sii xumaanaysa. Waxaad aragtaan ceebo isdaba jooga. Waxaad aragtaan hay'ad kasta oo hadda fashil qarka u saaran. Waxaasoo idil waxaa ka shaqaynaya rag qaarkood hadda la shaqaynaya iyo qaar horay ula shaqayn jiray oo dhammaantood Damujadiid ka mid ah. Odaga waa la ogaaday inuu yahay oday aan abaal lahayn, inuu yahay oday aan daacad ahayn, inuu yahay oday mar kastaba u taagan boobka hantida guud ee qaranka. Waa loo tashaday. Marka waxaa la yidhi intuu muddo xileedka haystana ceebtiisu yaysan dhammaan. Mar kastana waxaad ka dhigtaan dowlad dhinac kastaba ka fashilan, si ay ugu dambeyn beesha caalamku ay go'aan ugu dambeeya ay ka qaadato 90-ka cisho ee fooda nagu soo haya, 3da bilood oo February ay ka bilaabanayso. Ragga dagaalka kula jira hadda waa Damujadiid gudahooda, waa gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, waa rag hadda xilka haya iyo rag xilka hay jiray. Dadka suurtogeliya Xasan Sheekh inuu mar kale madaxweyne ka noqdo Soomaaliya, Mahad Maxamed Salaada ka mid a. Hadda wuxuu ka mid yahay dadka dagaalka adag kula jira Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ragga suurtogeliyo inuu talada dalka mar kale kusoo noqdo, guddoomiyihii lagu abaal dhacay ee gobolka Banaadir, Yuusuf Madaale, ayaa ka mid a. Maantana wuxuu ka mid yahay ragga ka shaqaynaya fashilka gudaha iyo in ummadda la tuso boobka dhulka danta guud ee dowladdu ay ku hayso waqtigan. Dadkii shalay wada shaqayn jiray, waxaa isla wada cuni jiray, boobka ku wada jiray, ayaa maanta boobkii isku fahmayo, maanta iyagiibaa isfashilinaya. Annaga dagaal u dhexeeya Damujadiid gudihiisa waxaynu ka fiirsanaynaa oo keliya libinteenna oo ah in taliskan Xasan Sheekh Maxamuud uu fashilmo. Waa meesha keliyoon annagu rabno, maxaa yeelay annagu dee cadowgaaga cadowgiisa canamac baa la siistaayo. Cid kastoo maanta dhagaxa ku bilowda Xasan Sheekh annagu waa soo dhawaynaynaa, maxaa yeelay badqabka dowladnimay qayb ka tahay. Inaad aada u fahantaana muhiima. Shalay haddii lagu heshiiyey xaaraan, maanta xaaraantii ayaa laysku fahmay, xalaashana waa isku diraysaa. Dadka maanta xaaraan ku heshiiya xalaasha ayay ku dagaalamaan. Marka maanta raggii Damujadiid dagaalkaasaa ka dhaxeeya, ayaga ayaana maleegaya fashilka gudaha iyo dibaddaba, ayagaa ka shaqaynaya, ayagaa dhiirigelinaya cid kasta oo Soomaali ama ajnabi ah oo maanta jilbaha dhulka ugu dhufa karta Xasan Sheekh. Raggii uu ku tashanayay maanta waa wada mucaarad. Waxaad aragteen xildhibaan la yidhaahdo Ilyas oo kursigii Mahad Salaad ee golaha shacabka baarlamanka ku fadhiya oo toos u weeraraya agaasimaha hay-adda nabad sugidda. Ma og tahay Ilyas iyo Sanbaloolshe waxa ka dhexeeya? Mahad Maxamed Salaada Ilyas ka dhex hadlaya.
Waa qayb ka mida mucaaradka Mahad uu ku hayo madaxweynaha talada haya. Meel kasta marka waa laga fashilinaya. Xiriirkii arrimaha dibadda waa laga soo fashiliyey. Ma og tahay mucaaradka ama kooxdan hadda Damul Jadiid ee qayb ka mida ay xilka hayaan, qaybna aysan xilka hayn? Waxaan maanta idin xaqiijinayaa in 24 saac xiriir toosa ay la leeyihiin mucaaradka hadda toos uga soo horjeeda siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud, sida madaxda Jubbaland iyo Puntland oo wallaahi ah, wasiiro ka tirsan, wasiiru dowlayaal, xubno shaqaalaha dowladda ka mid a, rag hadda ka shaqeeya xafiiska madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamsa ayaa toos xiriir ula leh dhammaan siyaasiyiinta Jubbaland iyo Puntland iyo weliba musharaxiinta dalka gudihiisa iyo dibaddiisa jooga. Waxay u soo gudbiyaan ceeb kasta, fashil walba oo madaxtooyada gudaheeda yaal. Waan hayaa magacyadooda, laakiin aniga targetkayga maaha, siyaasadeydana maaha. Kuwa maanta madaxtooyada jooga ee sirta soo xadaya ee u keenaya mucaaradka oo fashilinaya taliska Xasan Sheekh Maxamuud inaan ceebeeyo ama aan soo bandhigo oo aan ka shifo maya, hayga suginina. Magacyadoodaan hayaa, sida ay sirta usoo gudbiyaan caddaymo ka midaan hayaa. Keliya ummaddan u sheegayaa in dagaalka Xasan Sheekh uu ka jiro gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya. Ayagaa 24 sac noo soo sheega meesha la rabo in la iibiyo, halka la doonayo in la boobo, in ay gudaha madaxtooyada Villa Soomaaliya la kireeyey qayb ka mid a. Waxaasoo dhanba dadka xogta bixinaya waa kuwo la shaqeeya hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo rag la shaqay jirayba. Haddaba meeshaan markay arrintu gaarto, waxa weeye waa isgoyskii kala wareeggaa la yidhahdaa. Isgoyskan waa kala wareeg, meeshii ugu dambaysay maraysaa. Haddaad ogtahay, haddaadan ogeynba, xitaa Xamse Cabdi Barre khudbad uu 2 maalin ka hor jeediyey golaha wasiiradana uu ka hor sheegay oo ahayd doorasho loo dhan yahay inay dhacdo heshiis baa ka horeeya, waxa uu qayb ka yahay dagaalka lagu tusayo shacabka inay dowladdan ay fashilan tahay. Marka lagu leeyahay ama aad aragteen khudbadda ra-iisul wasaare Xamse oo dhahaya musuq baa meel walba ka jira, ra-iisul wasaarihii baa qiraya musuqaa jira, wax isdabamaraynaa jira, doorasho aan raalli laga ahayn guul ma keenayso. Waxaasoo dhan markuu ra-iisul wasaaruhu leeyahay, hal ujeeday leedahay. Ujeeddadaas inaad fahantaan aan muhiima, in la tuso dadka in dowladdan doorashada ay rabto ama Xasan Sheekh doorashada uu rabo inay tahay mid aan suurto gelin. Bal arag ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ummadda u sheegaya doorashada uu Xasan Sheekh rabo inaynan suurtagal noqonayn, in doorasho ay dhacdana ay ka horeyso in heshiis uu yimaado. Meeshaas waxayna tusinaysaa inuu Xasan Sheekh heshiis isagoonan la lahayn madaxda maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta inuu doonayo inuu doorasho keligii qabsado. Xamzaaba taaganba suurtagal noqon mayso doorasho iyadoonan heshiis imaan. Meeshaas marka maxaa kaaga cad? Bal ila daawo Xamse Cabdi Barre.
Doorasho ku dhacda si nabdoon, loo siman yahay, cadli ah, laguna kalsoonaan karo. Doorasho loo siman yahay ayaa dhalin karta Soomaali heshiisa, nabad ah, haysatana sharciyad bulsho iyo isla xisaabtan bulsho oo dhab ah.
Ayagiibaa iska shifaya marka, ayagiibaa ummadda tusaya, beesha caalamkana tusaya in doorashada la qorshaynayo ay tahay mid aan heshiis lagu ahayn oo aan dhici karin. Damul Jadiid dhexdoodii bay ka dhex taagan tahay. Waxaa dagaal kula jira Xasan Sheekh rag la shaqeeya iyo rag la shaqay jiray. Dhammaantoodna waxay arkeen 70 jirkan inuusan abaal lahayn. Waana idiin sheegaya daawaday, haddaad siyaasi tahay, haddaad waxgarad tahay, haddaad culimaa udiinka ka mid tahay, haddii aad nin saxafiya tahay, haddaad fanaan tahay iyo guud ahaanba shacabka, weligaa isxaan Xasan Sheekh ha u samayn. Ogow inuu yahay abaalaaway mar kastaba dhabarka kaa toganaya, waana mid caddaynteedu 100% tahay. Waa la iswada ogaaday, Damunjadiidna dhabarkay iska toganayaan. Wixii kusoo kordhaa marxaladaha taagan, insha Allah waxaan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda. Ballanteenna, muuqaal kasta oo video ah oo aad halkan ka daawato, waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto. Like-ta kor bay u qaadaa muuqaalada barnaamijyada, adiguna ha naga baqiilin si aad xaqiiqda iyo runta aad u ogaato. Qarayska tuurnimada Xasan Sheekh iyo xaaladahaasi wixii kusoo kordhaa waan idinla soo wadaagi.